Waxaa weligeedba Xabashida caade u ahayd in ay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ay ku soo qaado weeraro waxashinimo ah. Weeraro cirka ah ay ku soo qaadeen diyaaradihiisa dagaalka degmadaasi Boorama iyo tuulooyin la xidhiidha. Waxa ay garaaceen si gaar ah oo aad moodaysay in ay bartilmaameedba ay ka dhigteen dugsiyada ay ku dhigataan ardayda yaryari wax ee aan waxba galabsan. Waxaana ay cadaaduqaha markaasi ay ka dhigeen oo ay burburiyeen fasalladii iyo dugsiyadii hoose iyo dhexe ee degmadaasi Boorama ee ardayda yaryar ee da'doodu ay u dhaxayso 4ta sano ilaa iyo 6da sano ay wax ay ku baranayeen. Tirada dadka ilaa iyo haatan ku dhintay ee weeraradaasi iyagu ku nafwaayey ee ardayda u badnaa fasalladooda wax ku baranayay waxa ay gaadhayaan 66 ruux, iyada oo isla mar ahaantaasina ay ku dhaawacmeen dhaawacyo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culusba dad gaadhaya 107 qof, isla mar ahaantaasina 70 guri halkaasi ay cadaaduqaha ay ka dhigeen diyaaradahaasi Xabashida ah ee bahalnimada usoo weeraray degmada Boorama.
Ooda raacanayay, cidina aanan ku gardaroonin, carruur yaryar oo ardaa oo ma qaarkood baranayay, waxaa laga yaabaa dersiga ay qaadanayeen markaa inuu ka mid ahaa.